Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin heynana. Waxaa ka mid ah musharaxiinta buuxiyey shuruudaha looga baahan yahay xubnaha u tartamaya hogaanka xisbiga Kulmiye ayaan idinla wadaagi doonaa magacyadooda iyo dhaqaalaha ay shubeen. Sidoo kale waxaan warkan idinkugu soo gudbin doonaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya oo digniin u diray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu tuhunsan yahay inay sameeyeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibayaal daawadayaal. Goordhow diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawna sida hordhaca warka aad ku daawateen. Imise musharax ayaa buuxiyey shuruudaha looga baahnaa xubnaha u tartamaya hogaanka xisbiga Kulmiye? Qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye ayaa si caadi ah u socota, kaasi oo lagu wado inuu qabsoomo horaanta bisha sagaalaad, iyadoona ay socdaan qabashada araajiyada musharaxiinta u tartamaya hogaanka xisbiga, kuwaas oo inta la ogyahay ay ku jiraan mas-uuliyiin buuxiyey shuruudaha ay guddiga qabanqaabada ku xireen xubnaha u tartamaya hogaanka xisbiga Kulmiye. Xubnaha ilaa ay hadda buuxiyey shuruudaha looga baahnaa xubnaha u sharaxan hogaanka xisbiga ayaa waxa ay, sida aynu ogaanay, ay kala yihiin madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaana ku shubay xisbiga Kulmiye lacag dhan 128 milyan oo shilin oo ka mid ahayd shuruudaha looga baahnaa inuu buuxiyo musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, sida ay noo xaqiijiyeen ilaha xog ogaalka ahi. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, ayaa isaguna shubay lacag dhan 68 milyan oo shilin oo ka mid ahayd shuruudaha musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka u tartamaya. Wasiir Maxamed ayaa u tartamaya, sida la xaqiijiyey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga oo hadda uu yahay inuu mar labaad uu noqdo. Axmed Cabdi Dheere, Xuseen Aadan Cadde iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajiin ayaa iyaguna shubay sidoo kale lacag dhan min 68 milyan oo shilin oo ahayd shuruudaha musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Axmed Cabdi Dheere oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga ayaa isaguna u tartamaya jagada mar labaad. Xuseen Aadan Cadde oo ah guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ayaa u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee isla xisbigan mar kale in uu isaga mar kale uu qabto, halka wasiirka ganacsiga Saajiin uu u sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga oo hadda uu hayo jagadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Zaylici iyo musharaxiinta kale ee horey u shaaciyey inay u tartamayaan kuraasta xisbiga ugu sareysa ayaan iyaguna weli shubin dhaqaalaha loogu talagalay in ay shubaan ka hor shirweynaha xisbiga ah ee la qorsheynayo inuu qabsoomo horaanta bisha Oktoobar ee sanadkan 2020-ka. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr Suleymaan Maxamed Maxamuud oo warbaahinta maanta la hadlay ayaa sheegay inay baaritaano ku hayaan wasaarado, safaarado, hay-ado iyo shirkado looga shakisan yahay inay ku kaceen falal la xidhiidha musuq maasuq ama wax isdabamarin. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan u dulqaadan doonin musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne ah, isagoona digniin u diray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu ku amray wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha dowladda inay la socdaan waxyaabaha ka socda xafiisyadooda, isagoona uga digay in ay ku danaystaan xafiiska dowladeed iyo in ay saxiixaan waxyaabo aan la ogeyn sax ahaanshiyahooda.
Dhammaan agaasimayaasha iyo madaxda kala duwan ee wasaaradaha ayuu ugu baaqay in amaradan ay faraan mas-uuliyiinta ka sareysa aysan fulin karin, iyada oo aan hubin lagu sameynin shaqooyinka loo diray, lana ogeysin xafiiska xeer ilaalinta qaranka.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu uga digayaa agaasinka maamulka iyo maaliyadda iyo xisaabiyeyaasha hay-adaha dowladda ku danaysi xafiis dowladeed, raadin faa'iidooyin khaldan iyo in la garab maro xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Waana in mas-uul kasta oo dowladeed uu ka fogaadaa inuu saxiixo wax uusan hubin ama uusan ogeyn in ay sax yihiin. Haddii ay dhacdo in wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud ama qof ka sarreeya xisaabiyeyaasha iyo howlwadeennada kaleeta ee ka shaqeeya maaliyadda uu amar siiyo, waxaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu amrayaa howlwadeennadaas iyo shaqaalahaas inay ka codsadaan mas-uulka amarkaa bixiyey inuu siiyo qoraal rasmi ah oo muujinaya amarkaas khilaafsan shuruucda maaliyadda ee uu bixinayo mas-uulkaas, si mas-uulkaas uu u qaato mas-uuliyadda ka dhalanaysa tallaabadaas uu qaaday. Waana inuu qofkaas si dhaqsaha ugu ribood garay xafiiska xeer ilaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, si uu xafiiska xeer ilaaliyuhu tallaabada ku habboon uu u qaado. Waa in wasaaraduhu ay ka fogaadaan inay la tacaamulaan shirkado aan lahayn jiritaan sharci oo aan lahayn xafiisyo iyo adeegyo muuqda oo ay bixinayaan. Macnaheedu waxa weeye, shirkadda wasaaraduhu ay la tacaamulayaan waa inay tahay shirkad xafiisyo leh, la yaqaano meeshay degan tahay, la yaqaano meesha dadka ka shaqeynaya, canshuurta bixisa, shati leh, la maamuli karo, la yaqaano. Laakiin shirkado wahmiya oo aan la garanayn dadka iska leh, keliya procedure-ka la siiyey, waa inay ka fogaadaan inay la tacaamulaan. Haddii ay la tacaamulaanna, mas-uuliyadda ayaga ayaa qaadaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa sidoo kaleeto ka reeban howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiisyada dowladda inay dhex galaan ama isku dayaan inay samaystaan shirkado ay ayagu leeyihiin amaba ay saami ku leeyihiin oo adeegyo bixinaya isla wasaaradda ama xafiiska dowladeed uu ka shaqeynayo, si looga fogaado, qofku uu uga fogaado in ay dhacdo ku danaysi xafiis. Ilaan markaa xafiiska adiga aa furatid, markaa shirkad adiga aa leedahay, hadda agaasimo markaa tahay oo shirkad adiga aa leedahay, ama agaasimo ku-xigeen aa tahay oo shirkad aa leedahay ama saami aa ku leedahay, wasaaradda laftigeeda haddii qandaraas soo raadsato ayadaa siinaysaa, soo maaha? Marka waa inuu conflict of interestiga uu ka fogaadaa, ku danaysiga xafiiska dowladda, saraakiisha ka shaqeynaysa dowladda. Waxaa la farayaa bangiyada ganacsiga, xawaaladaha iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed ee ka diiwaan gashan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya inay u hoggaansamaan dhammaan xeerarka maaliyadda, habraacyada iyo hagista joogtada ah ee uu bixinayo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adda FRC, iyada oo ganacsatadu Soomaaliyeed maskaxdu ay ku haynayaan in hay-adda FRC aysan xaq u lahayn inay xayiraad keligeed ku sameyso akoono shakhsiyadeed iyo mid ganacsi oo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo aan la soo ogeysiin xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waaranna aan laga qaadanin maxkamadaha awoodda u leh inay qaadaan ama bixiyaan xayiraadaas.
Ugu dambeyn, haddii aynu eegnana, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay dalka Sutaga Imaaraadka Carabta. Saddex qof ayaa ku geeriyootay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen laba qarax oo kala duwan oo maanta ka dhacay magaalooyinka Abu Dhabi iyo Dubay ee dalka Sutaga Imaaraadka Carabta, sida ay sheegeen booliiska iyo warbaahinta gudaha. Xafiiska warbaahinta ee dowladda Abu Dhabi ayaa waxa ay sheegtay in laba qof ay ku dhinteen qaraxa caasimadda. Wargeyska The National ayaa sheegay in mid ka mid ah qaraxyadaasi uu ka dhacay goob maqaaxi ah oo lagu cunteeyo, halka qaraxa kale uu ka dhacay waddo.
Wadadan ayaa ah waddo weyn ee aada garoonka diyaaradaha, halkaasi oo ay yimaadaan saraakiil sarsare oo Mareykanka iyo Yuhuudda, iyadoo ay tagtay diyaaraddii ugu horeysay ee kasoo baxda Israa'iil. Booliiska ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay konteenar ay ku jireen gaaska loo adeegsado guryaha oo si qaldan loo maamulay xilli dib loo buuxinayay. Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga intaa, saaxiibayaal daawadayaal, aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga nabaadiino.